Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku ansixiyeen xeer hoosaadka maamulka Galmudug. Warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Khadar Macalin.
Maanta oo Arbaco ah ayaa kalfadhi ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug waxa ay si toos ah u ansixiyeen xeer hoosaadka baarlamaanka Galmudug, waxaana kulankan oo saacado dheer qaatay xildhibaanada ay ka doodayeen sharciga shaqaalaha rayidka ah ee Galmudug, iyagoona mid mid uga dooday sidii loo meelmarin lahay. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Galmudug, Aamine Sheekh Maxamed Faarax, oo baarlamaanka ka hor hadashay ayaa sheegtay in ansixinta guddiga uu muddo dheer hakad ku jiray, balse maanta ayay u suurto gashay in la horkeeno baarlamaanka Galmudug.
Sharci ahaan annaga markaas in baarlamaanka nala horgeeyo way ahayd, laakiin wixii markaas ka dambeeyey dowladda dhanba waxay ku jirtay siyaasad kala duwan. Sanadba bilba bisha ka dambeysa annaga waxaan isku dayi jirnay inaan baarlamaanka la kulanno ama wasiirada la kulanno, laakiin nooma suurtageli jirin. Wax kasta oo shaqo naga xayirantay xitaa waxay nooga xayirnaayeen sharciyadan aan meel marsaneyn. Annagana isku dayga annaga ma yareen ee siyaasadda oo hadba aan sal fadhiisa lahayna sababaysay. Waxaan jecelnahayna waxaa waaye horumarka Galmudug ama inaan isteedyada ka sarreyna ma ahane, wax kaloo hadaf aho annaga aan leenahay ma jirto.
Markii kulanku uu soo idlaaday ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada waxaanu weydiinay sidii ay u dhacday ansixinta hindisa sharciyeedka baarlamaanka.
Akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka guddiga shaqaalaha iyo akhrinta koowaad ee xeerka shaqaalaha waa la qaybiyey. Ayadana maalmaha soo socotan insha Allahu tacaala aan fiirinaynaa wixii ay nala tahay inay anficay bulshada Galmudug waa ansixi doonaa, waxay nala tahay in dib looga maaragtay loo eegana dib ayaa loo eegi doonaa.
Baarlamaankii dowlad goboleedka Galmudug u ansixiyey xeerkii lagu maamuli lahaa golaha xeerdejinta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Waxaa kaloo farxad noo ah sharcigii shaqaalaha rayidka ee guddiga shaqaalaha rayidka ahaa xeerarkii lagu dhaqi lahaa in akhrintoodii koowaad maanta ay mareen oo guddigii uuna hor keenay. Waxaan rajaynaynaa akhrinta labaad iyo midda saddexaad iyo meelmarintiisii iyadana inay ku xigi doonto. Hawshu way socotaa. Waxaan rajaynaynaa, waxaa noo muuqda waddadii saxda ahayd iyo barwaaqadii iyo horumarkii Galmudug. Waxaan haysanaa hoggaan daacad oo sharaf badan. Waxaan rajaynaynaa in annagana xubnaheenna baarlamaanka waajibaadka naga saaran in aan ka gudanno.
Maxaa Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.